Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa cariga waddanka Maraykanka ugaga jira aqoon-yahaan Cabdiraxmaan Nuur Shire oo inta badan falaqeeya siyaasadda geeska. Bal Cabdiraxmaanow, marka hore haddaynu ku horeyno xaaladda kasoo cusboonaatay ama muxuu hayde magaaladii Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi, maxaad ku suurayn kartaa xaaladda halka ka taagan?
Jiglan, adiga iyo dadka kugu xidhan iyo reer Somalilandba aad iyo aad baan u salaamayaa. Walaal, arrinkaa Ceerigaabo kasoo cusboonaaday shaqaaqo lama odhan karo. Waxaa la odhan karaa waa kibir iyo adyad. Waxa weeye reer 70 kilomitr jira Ceerigaabo ayaa doonaya inay qas iyo qax iyo dhibaato maatada iyo maaragtay dadka ay ka qaxiyaan oo ay kibir la soo doontaan. Marka arrinkaasi waa kibir, ma aha walaala shaqaaqe, waa kibir bareer ah oo maaragtay dadka loola imanayo ay ku kibrayaan weeye. Marka Waxaa la yidhahdaa.
Yaa kibraya markaa? Yaa kibraya markaa?
Waxa weeye dadkaa kibraya waxa weeye reerkaa weeye, Dhulbahanto weeye. Dhulbahantana waa nin waalan oo qori sita. Ninka waalana qoriga sitaana wax allaale wixii ka hor yimaada wuu ku dhufanayaa. Waxaana la yidhi ninka waalan tolkii baa umuyar qaba. Tolkii oo Daaroodihina waxay go'aansadeen wax alle waxay qoriyo ciidan hayeen inay isaga ku taakuleeyaan si uu dadka la degan iyo dadka wada nool yihiin ay isku laayaan. Marka xalkuna waxa weeye ninkaa qoriga sita ee waalan in qoriga laga qaado si aan ummadda u layn.
Maxaa lagaga hortegi karaa markaa ee la gudboon muxuu hayday shacabkii Ceeri Gaabo?
Shacabka Ceerigaabo walaal waxaa la gudboon horta marka horeba gobolada bariga waxaa ka socday dagaal. Dagaalkaas wuxuu ahaa Somaliland way jiraysaa iyo ma jirayso, oo Somaliland baan soo afjaraynaa bay lahaayeen. Kii uunbaa ku fiday, kii uunbaa socda. Markaa dagaalkaasi markii hore wuxuu ahaa dagaal group stage oo maaragtay sidaa lagu dagaalamayo, laakiin iminka waxaa la gelayaa knock outkii. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay dagaalkaa knock outka u diyaar garooba.
Maxaad ka wadaa markaa dagaalkaa u dambeeyey u diyaar garooba?
Xal kalaa la waayey, waayo group stage markaan kuleeyahay tulaalaa jiray, meermeer baa jiray, nabadgelyaa jirtay, wada noolaansho. Markaa wixii uu ka gudbay, markaa group stage iyo wixii iyo ma garanaysaa waanwaantii iyo nabadii iyo wada noolaanshihii uu ka gudbay. Markaa waa in lasmuquuniya noqonaysaa. Markaa knockout baa la gelaya.
Waan gartay. Marka haddaad eegto imika xaaladda, dilal baa ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey, maanta u dambeysay dil baa ka dhacay. Ciidamadii ammaanka waad la socotaa, badhasaabkii hadallaa kasoo yeedhay, maayarkii ay leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo oo qaxa ha laga joojiyo. Maanta Ceeri Gaabo sidee bay ku nabadgeli kartaa dagaal inuu ka dhaco?
Dee walaalo, sooniga kuri maaha dagaal iyo shaqa, waa kibirba. Nin 70 kilomitr jira baa rabshad ka wada oo le aniga ale magaaladan. Markaa sidee xal u imanayaa ninka 70 kilomitr magaalada u jira doonaya haddana inuu qaso? Dee xal ma imanayo.
Haddaad
Wuxuu wado un waa in lala wado de.
Waan gartay. Marka haddaad eegto baaqyadii kasoo baxay muxuu hayday guddiga Garxajis oo kale, iyagu nabad bay ku baaqeen. Dhinaca kale haddii aad eegto Dhulbahanta, iyagu nabadii ilaa hadda may qaadanin oo waxa bay leeyihiin ma aqbalayno. Guddida Garxajis bal fariintooda iyo baaqa kasoo baxay qolada kale Dhulbahanta marka isbarbar dhigto, maxaa kaaga baxay?
Walaal, horta guddida Garxaajis hadday nabad ku baaqeen, nabad waa wax wanaagsan. Meeshan dad baa wada nool, dadkani waa dad wada deganaa, way wada deganaanayaan, nabad way wanaagsan tahay, waanay ku mahadsan yihiin de inay nabad ku baaqaan. Dhibaato ma laha qofku inuu nabad ku baaqa, ceeb ma aha, waa wanaag, waa ummadda in la badbaadiyo, waa ummadda inay kala badbaado. Laakiin haddii aan la rabin, dee waxa weeye waxay kugu khasbaysaa inay dee qofku tuurabaad la qaadato bay kugu khasbaysaa. Marka dee wanaagga la diido, dee xumaantu bay tegaysaa. Marka knockout baa la tegaya.
Waan gartay. Haddii intaa halkaa kaga nimaadno, waad la socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya, ciidamadii Masar ee la keenay muxuu hayday Soomaaliya, xaaladii geeska oo aada u kacsan. Bal arrimahaasina markaad eegtay, Cabdiraxmaan Nuur Shiro, maxaa kuu baxay?
Horta walaalo, arrintan Soomaaliya waxay u muuqataa nin qoyan biyo iskama dhowro. Wax kasta oo ay samayn karayaan way samaynayaan. Meesha dowlad kuma hayaan, waxay hayaanuun waxay maaragtay dee 2002 alifkii markii wada hadalladii Somaliland la furtay oo qalad ahaa runtii, oo kumeelgaarkiina kaga baxeen, hawadana ayna kula wareegeen, ayay dee ma garanaysaa ku maxaafsadaan, taasoo ma garanaysaa Burco dowladeedu eg. Marka taa iyo dadka ay soo kaxaysanayaan inama khusayso, laakiin innaga waxayna khuseeyo waxa weeye dowladnimadeenna. Dowladda reer Somaliland waxaan ku bogaadinayaa ayaamahan inay waraaqo maaragtay muhiima oo ay ku cadaynayso territorial integrity iyo sovereignty Somaliland ay soo saarayeen. Waan ku bogaadinayaa, waa wax wanaagsan. Marka sideedabana walaalo, Soomaaliya markii aynu midoobaynay 60kii, waxa weeye midowgaasi muu ahayn mid aynu ku midoobnay oo aynu midow kala qoranay ama heshiis ilaa imika oo maaragtay legal ahoo jiray ma jirin, ama saami qaybsiya ama oda la raaci karo.
Wuxuu ahaa aasaas buu ahaa shanta Soomaaliyeed in laysku keeno. Calankanay ka sheekeeyaanna calanka waa la samaystaa, lama maaragtay laysma siiye, gobonnimadaa la qaataa. Somalilandna gobonnimadeeda way qaadatay, iyaguna way qaateen, laakiin inagu gobonnimadeenna inagoo aan xaqiijin oo hay'adaha caalamiga iyo ururada caalamiga aan ka mid noqon ayaynu, ma garanaysaa, maaragtay midnimo aasaas ah oo shantii Soomaaliyeed la isugu keenayo oo maaragtay foundation baynu la samaynay, tiina way fashilantay. Marka iminka cidda, maxaa la yidhahdaa, kun maaragtay 993-kiina waxaa soo baxay, ma garanaysaa, qaraarkii Midowga Afrika ee ahaa in xuduudihii isticmaalka sidooda loo dayo, resolutionka kaa maanta kuwa ku xadgudbaya waa iyaga. Markaa territorial integrityga Somaliland iyagaa ku xadgudbaya, ka Ethiopia iyagaa ku xadgudbaya, ka Kenya iyagaa ku xadgudbaya. Markaa kuwa fadqalaladooda waa kuwa weeye. Markaa Somaliland ayaamahan dambe waxay soo saaraysa qaraaro aad iyo aad wax ka taraya oo sheegaya inay xuduudka Somaliland caalami yahay, kuwa xadgudbayana ay Soomaaliya tahay. Soomaaliya wax badan bay Midowga Afrika iyo adduunka ku qancisay ama ay u sheegtay inaynu nahay qabiil goosanaya, laakiin inagu qabiil goosanaya manayna, dowlad baynu ahayn wixii Afrika ku heshiisana ku taagan. Maantana haddii Ethiopia ku dhawaaqdo, waddan kastoo Afrikaana wuxuu adeegsanaya qodobkaa ah, garanaysa, African resolution, inaanay ka hor imanaynin qaraarkii Midowga Afrika ku heshiiyeen 1963.
Waan gartay. Markaa ciidamadan yimi ee Etoobiya ka socda ee Soomaaliya yidhi yimi, caqabadii ammaanka maxaa hayday geeska maxay ku noqon karaan?
Kuwa yimid waxaad ujeedaa mar male Masar.
Ciidamada Masar, haa.
Walaalo, dee horta iyaku dee waa jar bay iska tuurayaan. Marka dee waxay keenayaan un dee nabadgelyo darro ayuunbay abuurayaan iyo xasilooni darro iyo dhibaato. Marka iyagu dan Soomaaliyeed uma imanayaane, danahoodii ay difaacan kari waayeen bay isleeyihin halkan fowdada maaragtay barashar kaga sameeya Ethiopia iyo Somaliland ku barashar garaya bay isleeyihin, laakiin dee cid maaragtay ay joojin karayaan ama ay ku barashar garayn karayaan ama ay ku muquunin karayaan ma jirto. Horay dee maaragtay u joojin lahaayeen dhaamka. Marka dee kuwan unbaa cid walba u yeedhanaya oo waalanaya, laakiin wax alle waxay ka bedeli karayaan ma jirto. Heshiiska Somaliland iyo Ethiopiana uu soconaya, waayo dantooday ka arkeen.
Laakiin dad baa si u dhigayo le Laakiin dad baa si u dhigayo le xasradaha Somaliland ay dhex dabaalanayso, haddii ay noqoto cilaaqaadka Jabuuti la lahayd oo hoos u dhacay, haddii ay noqoto, waxaan ku leeyahay, Soomaaliya oo caqabad ku ah horumarkii Somaliland, haddii ay noqoto colaadaha bariga kasoo cusboonaaday.
Waa partner.
Somaliland maanta gabagabadii xalka ay ku badbaadi kartaa muxuu yahay?
Halkay ku badbaadi kartaa waxa weeye dadkaasi waxay kasoo horjeedaan dowladnimadooda ay maanta helayaan ee qarka saaran ee shalay tole safiirkii loo soo magacaabay buuxa Hargeysa Somaliland. Marka waxay ku helayaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo hadafkii ay lahaayeen ee mar dhowrka jeer ka wiiqmay, ee hadday noqoto 60-kiina dee qalad mu ahayna, laakiin himiladii la waayey iyo marar dambe oo dhamma qaladaad dhacay, wixiiba ay ku saxayaan waxa weeye midnimadooda iyo wadajirkooda inay ku xaqiijiyaan gobonimadooda iyo sovereignty-gooda weeyaan, walaalo.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoon-yahan Cabdiraxmaan Nuur Shire oo khadka si toosa nuugu warramayay isagoo ku sugan carriga waddanka Maraykanka, oo xaaladihii ugu dambeeyey geeska iyo xaaladaha kasoo kordhay Ceerigaabo baan wax ka weydiinaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan Nuur Shirow.
Aad iyo aad adigaa mudan, walaalo.